Casharkan waxaynu ku baran doonaa algebra terminology.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, asxaabta iyo ardada qiimaha badanu, kusoo dhowaada. Waa casharkii labaad ee course-ka algebra. Waxaa idinla socodsiinayaan oo ah Macalin Axmed Dirir. Meeshaad kala socotaana waa shabakada aflaxacademy.com, dadka horena ay u yaqaaneen Aflax Computer. Aflax Computer iminka waa qeyb hoos tagta Aflax Academy. Casharkan waxaynu ku baran doonaa runtii qodobo aada u muhiima. Inta aynan bilaabin, maxaan ku radaa, course-ka ama casharada ayna dhex gelin, waa inaynu baranno horta erey bixinta algebra ama terminologyga horta algebra inaan fahano ereyada. Marka kulli ma aha ficlan erey xisaabeedka oo dhan, laakiin waa ereyadan isleeyahay way ugu muhiimsan tahay markaan ka hadlano algebra. Ereyada tan markaad ila fahanto, waxay awood kuu siinaysaa course-ka dhammaantii inaad ila socoto, tallaabo kasta aan qaadayana inaad ila fahanto.
Erayadan waxaa ka mid a variables waxa la yihahda. Qaar ka mid a cashirka hore ayaynu wax kasoo taabanay. Waa maxay variables? Waxaan arki doonaa terms waxa la yihahdo waa maxay, coefficient waxa la yihahdo, constant waxa la yihahdo, operators waa maxay, expressions ama algebraic expression, equations, like terms iyo polynomials. Waa mawduucyada ugu waaweyn ee algebra ka hadasho ama la isticmaalo. Marka mid kasta waxaan casharkan ku baran doonaa qeexid ahaan ama by definition inaan fahano horta waa maxay, maxaase maxaan ku rahda looga jeedaa. Saan ereyada ugu sharaxno, horta tusaale algebra ayaan soo qaadanana oo layihahda equation. Waxay odhanaysaa 2x plus 4 waxay la mid tahay 16 ama equal to 16. Waxay saabtan waxaa loo yaqaanaa marka equation. Iyada ayaynu kasoo dhex saari doonaa dhammaan ereyadii aan horey kusoo xusay ee aynu casharkan ku baran doono. Haddaan ka bilaabo equation, equation af Soomaali ahaan waxaa la yihahdaa isla eg, ama equations haddii jamca laga dhigana waxay noqonaysaa isla egyo. Oo maxaa looga jeedaa isla egyo? Waa wax isla eg. Tusaalahan halka inoo yaala waa 2x plus 4 equal 16. Waxaan leenahay is an equation. Tani waa isla egyo ama waa isla eg. Oo maa maxay isla eg? Qaybta hore ee 2x plus 4 equal waxay la eg tahay ama la mid tahay qaybta dambe ee 16ka. It contains, waxay ka kooban tahay, an equal sign. Calaamadda waxay ka kooban tahay equal sign, meaning, taasoo micnaheedu tahay, that both sides, labada dhinac ee equationka, are equivalent, waa isku mid ama way isla egyihiin. Equal ta fiiri, dhinacan waxaa ka xiga iyo dhinacan waxaa ka xiga way isla egyihiin. Hadda waxaad arki doontaa, hadda kama shaqaynayno inaan ka shaqayno equation ka shaqayno, casharka kuma baranayno, laakiin waxaad arki doontaa marka, maxaan ku rahdaye, equationkan laga shaqeeyo hadhow, dhinacan markii laga shaqeeyo, dhinacana laga shaqeeyo, waxay soo bixi doontaa wax isku mida ama tiro isku mid a. Ereyga labaad aynu casharkan maanta ku baran doono waxa la yidhahdo waxa la yidhahdo terms. Af Soomaali waxa la yidhahdaa tibxo, ama term keliya hadduu yahay aan jamca laga dhigin wuxuu noqonayaa tibix. Tusaalaheena 2x plus 4 equal 16 haddaynu fiirino, waxaan leenahay qayb kasta oo ay calaamadda isku xirto, plus ama minus ay isku xirto, waa tibix ama waa term. Tusaale, 2x waa term, afar waa term, 16na waa term. Okay, 2x, 4 and 16 are terms. Waxa weeyaan waa tibxo weeyaan. Okay, definition ahaan marka maxay noqonaysaa? Waa parts of an expression. Expression wuxuu yahay waa arki doonaa. Separated by operators, waa qayb ka mid a xisaabaadka oo ay isku xirto calaamado. Marka markaad fiiriso aljabrada aad tusaalaha aad haysato, calaamadaha waxa ay isku xirayso oo dhan waxaynu odhanaynaa waa terms weeyaan. It can be a number, waxay noqon kartaa number sida afar oo kale. Variable bay noqon kartaa 2x oo kale ama x oo kale, oo product of a numbers and variable, ama wixii ka soo baxay ayay noqon kartaa, tusaale 16 oo kale. Termska markaynu ka hadlana waxaa jira waxa la yidhahdaa like terms. Okay, af Soomaali waxaa la yidhahdaa tibxo isu eg. Tusaale, tibxaha markaynu ka hadlano, inta isku egba waxaa la yidhahdaa like terms, waa tibxo isku eg ama isku mid ah. Tusaale haddaan fiirino, tusaale ugu horeeya ee a, waxaan leenahay waa like terms. Oo maxay ugu noqotay? Tusaale, 2x, 7x, 11x. X waxa weeyaan waa x oo number ka horeeyo, hal x oo number. Marka way isku qama, waa isku dhigmaan ama waa isku eg yihiin. Tan haddaad fiiriso b, waa x iyo y oo number ka horeeya, iyana waa like terms, way isku egyihiin. Kii hore way ka duwan tahay, lakin iyagu way isku egyihiin. C haddaad fiiriso, 6x power 2 iyo 5 X power two iyana waa laba term oo isku eg, waa like terms oo isku egi. Mid kasta waa number horgalaa iyo x oo ku jibaaran, laba ku jibaaran. Haddaad fiiriso exampleka u dambeeya ee D, fiiri, waxa weeyaan waa saddex tibxood, laakiin laba keliya ayaa isku mid ah. Ta hore like termska like terms kuma ah. Tusaale haddaad fiiriso, 5x power 2 iyo 7x iskuma dhigmaan, iskuma eka. Midna power bay wadataa, midna power ma wadato. Walow saan arki doono, mar kasta oo x aad aragto ay u qarsoon tahay hal horgalaa, hal sarreeya. Marka waxa weeyaan kuwani D markaa fiiriso, like terms kuma like terms ma aha. Keliya waxaa like terms ah 7x iyo 3x, laakiin 5x ma. Kuwaas waxaa la yidhahdaa like terms, waa tibxaha isku eg ama isku dhigma. Waxaan rajeynayaa inaad ila fahanteen. Qodobka xiga aynu baran doono waxaa la yidhahdaa waa variable. Af Soomaali waxaa la yidhahdaa doorsoome. Doorsoomaha aynu haysano xisaabtan ama variableka aynu haysano waa x ama xa. Okay, laakiin waa maxay marka doorsoome ama variable? Waxaan odhanaynaa waa a letter, waa xaraf, which represents, kaasoo u taagan, an unknown number, numberka aan la garanayn. Okay, marka waxaan soo aragnay xisaabtii hore ama cashirka hore aynu kusoo aragnay doorsoome. Markaynu ka hadlayno, waxa weeyaan waa wuxuu u taagan yahay numberka aan la garanayn. Oo doorsoome maxaa looba doorsoome? Waata Soomaalida ku ducaysato, "Allow hana doorin." Macnaha waa wax isbebedelaya weeyaan. Most common is x. Inta badan x ba loo isticmaala, but it can be any symbol, laakiin calaamadaa doontid ayaa loo qaadan karaa. Goormaan ogaan karnaa marka qiimaha, maxaan ku rahdaay, x? Waa marka aan equationka ama isla egta aan ka shaqayno. Iminka casharkan kama hadlayno ama kuma baran doono sida equation looga shaqeeyo, waa casharada inoo soo socda. Laakiin tusaale haddaan idhaahno aan raadino x, waa in equation ka shaqeyno. See uga shaqeynana? Waxaan odhanaynaa marka ugu horse 2x soo qaado, afartan xagga marinaynaa, kadibna calaamadu way isbedelaysaa oo waxay ka go'aysaa 16-ka. 2x soo qaado, kadibna labadan soo kala goo, 12 bay noqonaysaa. Halkaa markaad marayso, waxaad odhanaysaa dhinac kasta laba u qaybi. Marka dhinacan 2x ta labaan u qaybinanaa, dhinacan kalena 12-ka laba ayaan u qaybinanaa. Kadib maxaa dhacaya? Labada iyo labada waa isku qaybsamayaan, 12-kuna wuxuu u qaybsamayaa labadaas. Kadibna dhinaca kan waxaa ka soo baxaysa x keliya, dhinacana waxaa ka soo baxaysa lix. So saad ujeedo, iminka waan helnay qiimihii xta ama variablekii waan helnay, oo x iminka waan ogaanay waxay la mid tahay, qiimaheedu waa lix weeyaan. Ereyga ku xiga ee aynu casharka ku baran doono waa waxa la yidhahdo coefficient. Okay, coefficient af Soomaali waxaa la yidhahdaa weheliye. Oo muxuu wehelinayaa? Waa numberka weheliya ama la socda doorsoomaha ama variableka. Tusaalahan oo kale, two wuxuu noqonayaa ama labo waa coefficient, waa numberka la socda ama ka horeeya ama weheliya doorsoomaha ama variableka. Waxaan leenahay is a number, waa number, that is partner, kaasoo la socda, with a variable, variableka numberka la socda weeye ama weheliya. Between, inta u dhaxaysa, coefficient, weheliyaha, and the variable, iyo doorsoomaha, is multiplication. Mar kasta calaamadda labadaa udhexaysa, hadda 2x oo kale, doorsoomaha iyo weheliyaha labadaas calaamadda u dhaxaysa ee u qarsoon mar kasta waxa weeye waa waxa weeyaan waa multiplication, waa ku dhufo. Waxaan leenahay coefficients of one are not shown, lama muujiyo coefficientigu marka uu yahay labo. Tusaale waxaan ku idhi and 3x plus y plus 2h oo kale. Y-dan keliya, xarafku doorsoomuhu hadduu hal mid yahay, hadduusan number la socon, mar kasta waxaa la u qarsoon hal. Ama si kale haddaan u dhiraahno, number kasta oo meel yaala ama variable kasta, sida caadiga aad basicska xisaabaadka ku aragto, waxa u qarsoon number hor one horgala, one sarreeya iyo one hooseeya ayaa xisaab kasta ama number kasta u qarsoon. Marka lama muujiyo marka uu yahay hal uu yahay coefficientigu. Qodobkaasina waa mid kale oo muhiima. Ereyga kale aynu maanta baran doono waxaa ka mid ah operator. Operator ama operators haddaad maqasho, waa calaamadaha. These are operations, kuwan waa calaamadaha. Oo maxay yihiin? Waa plusta, ku darta, ka jarta, u qaybida iyo ku dhufashada. Which separates the terms, waana waxa kala saara terms. Termska maxaad ku kala garanaysaa? Termska waa inay u dhexeeyaan maxay? Haddaan u dhaxaynin calaamadahaas u dhaxaynin, Ma noqonayo marka terms, khaasatan plus iyo minus. Operatorka aan haysano, acmalaad aan haysano xisaabteena waa maxay? Waa ku darta weeyaan ama plusta tusaaleheenan. Sidoo kale waxaa jira waxa la yidhahdaa constant. Okay, constant af Soomaali waxaa la yidhahdaa madoorsoome. Oo madoorsoome waa maxay? Waa terms, waa tibxo, that contains only numbers. Horta waa tibxo ka kooban nambaro oo keliya. Madoorsoome kuma jiro, variable kuma jiro. That always have the same value, taasoo mar kasta haysa ama leh qiimayaal isku mid ah. Tusaalaha aan haysano constantiga xisaabteenan wuxuu noqonayaa nambarka afraad ama number 4. Macnaha tibix waad soo aragnay. Tusaalahan aan iminka haysano oo kale waxay ahayd xta waxa weeyaan waa 2x waa tibix baan nidhi, afar waa tibix, 16 waa tibix. Okay, numberka keligiisa ee constantiga waa number aan la socon wax variable, isla markaana isagu isma bedelo, oo afartan qiimaheeda sida xtu isku bedelayso isagu iskuma bedelayo. Oo 16 kan isagu muxuu noqonayaa marka? 16 kan isaga waxaan oranaynaa 16 is the sum of 2x plus 4. Waa dhinacan wixii ku jira. Waa inay equationku waa laba qaybood, qaybtan waxay la eg tahay qaybtan. Marka markaan ka soo shaqeyno hadhow qaybtan aan ka soo shaqeyno 2x plus 4 marka laga soo shaqeeyo waa inay la mid noqoto wixii dhinaca kale markaa maxaan ku rahdaa ka soo baxa. Qodob kale aan casharkan ku baran doono waa waxa la yidhaahdo expression. Okay, expressions. Oo expression waa maxay? Tusaale waxaan ku yidhi problem xisaabaan halkan ku haynaa, intayna xisaab u bedelin. Tusaale waxaan ku yidhi sum of 3 and 5 baan lagu yidhi. Sum haddaad maqasho waa addition, waa isku darka. Marka waxaa la yidhi xisaabta sum, isku darka saddex iyo shan, oo maxay noqonaysaa? Xisaab ka dhig, waxay noqonaysaa saddex, 3 plus 5 bay noqonaysaa. Ama may waxaan ku yidhi sum of a number and five, oo tan maxay noqonaysaa? Isku darka number iyo five. Number kale ma cadda, waa any number. Waa markaas marka waa unknown number waa meesha soo galay. Waa markaa markaan isticmaalno x, marka waxay noqonaysaa marka x oo lagu daray shan ama five plus x plus five. Xta marka waxay u taqan tahay a number, waa any number, waa unknown number, lama garanayo waxay tahay. Marka waxaan leenahay labadan faraqa udhexeeya waa maxay? Labadan horta labaduba waa expression, oo expressions waxaa la dhahaa waa terms ay isku xirtay ama ku dar ama ka jar. Tusaale three waa one term, waa hal tibix, shanna waa hal tibix, plus baa isku xirtay, waa laba term marka. Okay, tanna x waa term, five-na waa term, ama x waa tibix, shanna waa tibix, plus baa isku xirtay. Expression haddaa maqasho waa tibxo la isku geeyey ama la kala jaray. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Qaybta hore ee 3 plus 5 waxaan u naqaanaa wax la yidhaahdo numerical expression. Qaybta labaadna waxaan u naqaanaa algebraic expression. Oo farqa u dhexeeya waa maxay? Qaybta hore haddaad fiiriso nambaro ay ka koobantay. Expressionku haddaan xaraf wax xuruufa ku jirin, wax variable usan ku jirin, waxaa loo yaqaanaa numerical expression. Haddii uu xaraf ku jiro na waxaa loo yaqaanaa ama unknown number algebraic expression. Ka soo qaad problemkan sii weyneyn, waxaan idhi sum of a number plus 5 equal to 5. Xisaab u bedel intan, isku darka number oo lagu daray shan waxay la mid tahay 10. So waxaan leenahay waa x plus 5 equal 10 bay noqonaysaa. Tani maxay noqonaysaa iyadu marka? Waa maxay tan? Maxay noqonaysaa? Ma numerical expression ba mise waa algebraic expression? Tan waa equation. Mar haddii equal, san hore u soo aragnay, equal hadduu meesha soo gasho waxa weeye waxay noqonaysaa equation. Laakiin expressionkii buu ku jiraa qaybta hore ee 5 plus maxaan ku rahdaay x plus 5 waa algebraic expression, waxaana loo yaqaanaa left hand expression. Tankuna waa right hand expression. Marka waxaan rajeynayaa inaad ila fahantay. In our example marka tusaalaheena markaan ku noqono, expression muxuu noqonayaa? Expression wuxuu noqonayaa waa 2x plus 4 weeyaan, is an expression baan leenahay. Waxa weeyaan waa expression. Warka expression markaan soo koobno waxa weeyaan waa tibxo, waa terms la isku geeyey oo ay u dhaxayso minus ama plus. Note, laakiin ogow halka arrinkan aad buu muhiim u yahay. Waxaa la yihi minus and plus separates terms. Termiska maxaa kala saara? Plusta iyo minusta, ku darta iyo ka jarta. Not ma aha ku dhufashada iyo u qaybida. Oo maxaan taa uga jeednaa? Tusaale haddaan ku idhaha 2x Waa imise term? Is one term, waa hal term, waa hal tibix oo keliya. Haddaan ku idhaahdo two oo loo qaybiyey x-na, iyana weli waa hal tibix oo keliya. Haddaan idhaahno two oo lagu daray x-na, waa two terms. Haddaan tidhaahdo two minus x-na, waa two terms. Oo muxuu faraq u dhexeeya? Meesha waxa yaalla waa two iyo x keliya, laakiin labada hore fiiri. Two x markay isku qaybsamaan, hadday isku dhufsan yihiin, laba term la oran maayo, waa hal tibix keliya. Laba tibxood lama oran maayo. Hadday isku qaybsamaanna waa hal tibix keliya. Laakiin haddii ay calaamadda u dhaxayso plus iyo minus, laba tibxood bay noqonaysaa. Sababta u noqonaysana waxa weeyaan ku dhufashada iyo u qaybidu ma kala saarto ama ma samayso terms, ma samayso. Waa isku hal term hadday isku dhufan yihiin. Shan number, shan xuruf hadday isku dhufsan yihiin, weli waa hal tibix weeye. Laakiin markii plus u dhaxayso, marka waxay qayb noqonaysaa two terms ama three terms iyo wixii lamid a. Tusaale haddaan fiirino equationkeena, haddaan soo qaadano 2x plus 4, waa imisa? Waa imisa term? Waxaan leenahay are two terms, waa laba term. Okay, 2x iyo plus 4. Haye, haddaan minus ka waran u dhexaysano x-ta iyo 2, waxaan leenahay 2 minus x plus 4. Iminka waa maxay? Iminka waxay noqonaysaa three terms. So timesta waxba ma bedelayso iyadu oo terms ma samaynayso, laakiin waxa weeyaan waxaa muhiima minusta iyo plusta. Arrinkaasi waa arrin muhiima runtii. Sidoo kale waxaa jira qodob runtii aad u muhiima markii laga hadlayo aljabra oo la yidhaahdo polynomial. Af Soomaali waxaa la yidhahdaa tibxaale. Oo waa maxay polynomial? Polynomial haddaad maqasho waa combination of many terms, waa terms fara badan oo isku tegay. 2x plus 3x 3y plus 4x, whichever wuxuu doonaba ha noqdo. Terms ama tibxooyin fara badan oo isku tegay ayaa waxaa la yidhahdaa polynomials. Intayna marka polynomial waxa ka horreeya waxa jira waxa la yidhahdaa mononomial. Oo waa maxay mononomial? Haddaad maqasho waa one term. Tusaale 2x oo kale waa hal tibix, because mono waa one. Waxaa jira waxa la yidhahdaa binomial. Okay, binomial haddaad maqasho waa two terms, because bi waxay u taagan tahay two ayay u taagan tahay. Waa two terms ama laba tibix. Tusaale 2x plus 5. Sidoo kale waxaa jira waxa la yidhahdaa trinomial. Trinomial haddaad maqasho waa three terms, waa saddex tibcood, sababtoo ah three waxay u taagan tahay waa three. Tusaale 2x plus 5 plus minus y. Okay, waa three terms ama saddex tibxood. Kadib baa marka waxaa imaanaya polynomial. Polynomial micnaheedu waxa weeye waa many, waa saddex iyo wixii ka badan. Marka polynomial terms waa saddex tibxood iyo wixii ka badan. Tusaale 2x plus 5 minus y plus 6. Okay, haddaan u gudubno qaybta exerciseka number one, waxaan leenahay waxaan haysanaa problemkan adoo isticmaalaya baa lagu yidhi isla egtan oo oranaysa 5a plus 6 equal to. Waxaa lagaa rabaa find, raadi. Maxaad raadinaysaa? Waxaad raadinaysaa covariable, doorsoomaha, coefficient, weheliyaha, constant, waxaad raadinaysaa ma doorsoomaha, operator, calaamadda, terms, tibxaalayaasha ama inta tibic ku jirta, expression iyo equation, islaagyada. Okay, variable haddaan ka bilowno, variable muxuu noqonaya? Waa a, doorsoomuhu. Okay, coefficient marka weheliyuhu muxuu noqonayaa? Waa 5, waa 5. Constant ma doorsoomuhu muxuu noqonayaa? Waa 6. Meesha operatorskuna ay noqonayso plus aan haysano. Okay, termska aan haysano waa maxay? Waa 5a, waa one term, waa hal tibix. Lixduna waa hal tibix, two twoguna waa hal tibix. Expressionku muxuu noqonayaa? Expression muxuu noqonayaa? Qaybta horena waa one expression, 5a plus 6. Qaybta dambena waa expression. Waxaa la yidhahdaa right hand expression iyo left hand expression, qaybta bidixda iyo qaybta midigta. Ugu dambeynta equationkuna waa iyada oo dhan weeyaan. Okay, qaybtana waa xabadaadii. Number two-ga waxaad ka shaqaynaysaa, maxaan ku rahdaa, qaybta tan adoo isticmaalaya equationkan. Kadibna waxaad raadinaysaa intii iminkaaynu ka shaqaynay: doorsoomaha, weheliyaha, ma doorsoomaha, calaamadda, tibxaalayaasha, expressionka iyo equationka. Shaqo wacan.